Ciidanka birmadka Axmed Qoolaali waa Deni ina adeerkiis. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Siciid Nuur Shire waa Deni ina adeerkiis. Abaanduulaha guud ee ciidanka difaaca Puntland Maxamed Degale waa Deni ina adeerkiis. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland ahna madaxa saadka iyo dhaqaalaha ciidanka Puntland waa Deni ina adeerkiis. Xubinta ururka ka ah ee dowladda ee guddiga doorashooyinka Puntland Cabdulaahi Maxamed Caato waa Deni ina adeerkiis. Mashruuca Barwaaqo dhammaan waxaa qaatay qoyska madaxweynaha. Mashruuca food security qoyska madaxweynaha ayaa haysta. Shirkadda DP World ee dekadda Boosaaso haysata, Biyak oo airportka Boosaaso haysata, deegaanka iyo gacan ku-haynta mashruuca EU Cap qoyska madaxweynaha ayaa qaatay. Qodista ceelasha biyaha, dhismaha waddooyinka magaalada, soolarka, agabka dhismaha, macdanta, mashaariicda beeraha, kalluunka iyo jariifka, intaasi waxaa isku qaatay qoyska Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sii dheer, waxay shareholders ka noqdeen bangiyo kala duwan, hoteello kala duwan iyo boqolaal.
Ninka state yar yacni saa u xukumi waaya, wuxuu ku leeyahay han baan leeyahay, Soomaaliya u socdaa. Ninka Dhulbaantana meeshaas u cararaya, ninkaanu noo faaninaya maamulkiisiiyo Firdhiya iyo reerkiisa meesha. Waa been. Ii keena cadeymaha saan adi kugu keena, iigu keena. Abu Besmana, walaal, ku soco listigana tus.
Kaan I was siinin a little bit unfair way.
Abu Besmana walaal, undercover walaal Waxaa qabtaa Stockholm syndrome aa qabtaa, ma garatay?
Inaad ku hadashay. Ma qabo.
Maya, wallahi Stockholm syndrome aa qabtaa, ma garata? In lagu gumaysto, madaxa lagu garaaco, nin Maxamuud Saleebaana ku adoonsado, kaca fariiso ku dhaho. That's what you believe, walaal. There's nothing I can
Naciima, Naciima, Abu Basement iyo adiga iyo undercover soo reeb, annaga dhanna deja bayo.
Undercover listiga walaal waxaa la qabtay. Ninka undercover wuxuu ku leeyahay 9 bilood waxba laba qab, 9 bilood waxaan ku qabsanay 35 sano iyo 30 sano way ku qabsan waayeen. Meeshan waa family business. Saddex ninoo ilmaadeera, Ciise iyo Cumar iyo Cismaana isku bedela. Ninka Dhulbaantana askari $50 la siiyo, jaranjar muxuu ahaa bud muxuu ahaa lagu tago federaalka lagu tagana wuu ahaa addoon la adeegsado, shaqaalu ahaa. Marka walaal, madaxii laydinka garaacayay. Annaga new generation ah hadda haysanaa, ma garatino? Xaafadahaas aada, Hargeysa iyo Garoowe aada walaal. Nobody needs you guys, cid idiin baahan male. Abubesmana, ku soco.
Waa ku salaameynaan marka hore.
Anaga qof naftiisa nacab waxba uma qaban karna walaal, ku soco.
Haddeer anoo shaqo ku socda mid ii soo sheerganaya moogta. Ninkan odaygana waaba raadinaya inaan face to face ku aragna moogta.
Ku soco.
Hadalkiisa waxaan ka maqlayay anoo gaariga saaran, waxaan ka maqlayay China iyo Sacuudigaan ka maqlayay. Maxay qabteen? Dhegeyso, wasiirka qorsheynta 26, wasiirka qorsheynta hadlay, wuxuu yidhi wadahadal baa noo socda dowladda China siday garoonka noogu dhisi lahayd. Wuxuu yidhi Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya waa ta ceelka ka qoday Xudun, ceel biyo macaan leh. Plus Arbogeysna waxaa la geeyay machine translation ku sameynaya biyaha, yani biyaha biyo macaan ku sameynaya. Taas intaasna kaga tegay. Waxaa tiri qaxootigaa soo qaxay. Dowladda China waxay noogu deeqday one markab full ah. Hay-adday soo martay waad garanaysaa, Sadma, in reerka loo gurmado. Tan kale waxaad ka hadashay Ceergaabaan u malaynaya. Ceergaaba process bay gashay, waxaa la yidhahdaa process political assassination. Waad ogtahay qofkii meesha galay rabshadana kiciyey, ayadoo process lagu jiro wada hadala, 10 dhinacayna ka socday, 11 dhinaca Warsangeli ka socday, ayagoo meeting lagu jiray. Waad iska garanaysaa wixii la dhexgeliyey iyo political assassination. Calankaasaa la taagaya, calankaasaa lagu gelaya, waxaana Majartayna waxaa ka dambeeya SNM. Taasna taasaad u qaadanaysaa. Dadkaana waxaa soo barakiciyey code numberkiisa waa garanaysaa, waa 01 way, waadna garanaysaa X iyo waxay soo mareen. Taasaan kaaga daynaya. Waxaan soo marnay waxa la yidhahda isku tashi. Horta waxaan ku siinayaa reference, ma haysaa wax waraaqaana? Haddaad emailada kuu soo diraya. Hay-addan la yidhaahdo US Agency International Development, ma garanaysaa waxay ka shaqayn jirtay? 300,000 oo
USAID, USAID, hello?
USA, USA in la In la xiray, inaan anaku xirnay oo Soomaaliya ka saarnay, taa ma ka warhaysa horta?
USAID, USAID.
Kama warhaysid, because waxa weeye TikTok aad dhex fadhidaan, wax feegon baa iska hadashaan oo iska aad dadka ku mashquulisaan. Firdhiya halka maray, Firdhiya halka maray. Barnaamij la yidhahdo LTC baa jira, account number baa jira, process baa jira, wax walba waxa weeye UN ka la maraa. Soomaaliya waxa weeye maaha iigu shubo iska soo qaadan maaha. Haddaan kuu sheega, Puntland today waxaa soo gelaya waa 836,000 oo dollar every month bay soo gashaa. Askartoodana waxa weeye bannaankay taaganta, waad ogaanaysaa. Annagoo isku tashi ku jirna, waxaan kaaga bilaaya from 5/8/2023 waxaa la dhisay ciidamada xasilinta. Soomaaliyaba kuma jirin pagekeeda iyo systemkeeda iyo processkeeda kumaba jirinba.
Annagaa dhisnay, systemkeena dhisay, qurba joogtaa dhistay, isku tashi baa lagu jiray. Waxaa la bilaabay ciidamada xasilinta la dhisay, ciidamada booliska la dhisay ee securityga. Waxaa la dhisay dibagaajin xerihii dowladda Siyaad Barre ka tegey. Waxaa la kor loo qaaday caafimaadka, waxaa la talaalay. Waa markaan kaaga hadlaya 23 baan kaaga hadlaya, 55,000 oo caruuraa la talaalay. Haddana waxaa la maraya 450,000 baa la maraya. Waxaa kaloo la talaalay 300,000 oo xoolaa la talaalay. Waxaa gacanta lagu dhigay mashaariicdii mari jiray SSDF iyo SNM from 25 29 ilaa haddeer gacanta lagu hayaa. Waxaa kor loo qaaday waxaa la yidhahdo barnaamijka solariska in gacanta lagu dhigo mashaariicda uu ka sheekeyn jiray Doctor Hindi Baxnaano. Waxaa kaloo la qoday, waxaa waqtigaasaan ka hadlaya, 23 baan kaaga hadlaya, 24 25 ka hadli maayo. 23 waxaa la qoday 30 ceel baa la qoday, repairna lagu sameeyey. Waxaa la sameeyey mashaariicda la yidhahdo ID card. ID card meel lahaan jirnay. Waxaa kaloo la sameeyey xafiis baasabor, adeega dowladda gacanta ku dhignay. Waxaa la sameeyey scholarship baa la sameeyey. Masar baan tagnay, Azerbaijan bay joogaan, Algeria joogaan. Intaasoo dhan waxa weye mashruucaan ka hadli jiray la odhan jiray GPE. GPE hadda waa mashruuc hadda socdo wey, iskuullada dhisay wey. GPE maan lahaan jirin, mashruucaasna gacanta lagu dhigay. Waxaa kaloo la sameeyey intaasoo waxaa kaloo la sameeyey dastuur baa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey sumad waxaa la yidhaha target number. Waxaa la sameeyey license number baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey insurance number baa la sameeyey. Waxaasoo dhan waxaa la dhisay jid from Kalabeer ilaa Laascaanood isku xira. Dhismayaashii jidadka ayaa si fiican oo isku tashi weli lagu dhex jira. Warshadada biyaha la kiciyey, warshadii gaasta la kiciyey, warshadii korontada la kiciyey. Waxaasoo dhan isku tashi bay ahayd iyo dad maalgashaday ahayd. Waxaa soo kordhay intaasoo hoteelo billion dollars lagu bixinayo. Waxaan qaadanay barnaamijka la yidhaahdo A plus A plus xagga amniga. Waxaa kaloo la sameeyey suuq weyn laga dhisay Buuhoodle oo afar musqulood leh oo hilibka lagu iibiyo oo khudaarta lagu iibiyo. Waxaa kaloo la dhisay bank baa la dhisay, weligay maan lahaan jirin. Waxaa kaloo kor loo qaaday miisaaniyadda Buuhoodle. Waxay markaa maraysay waa 2 3 baan maraya, 374,000 bay maraysay. Degmooyin badan baa waxaa loo sameeyey xukum dadejin baa loo sameeyey. Shaqo abuur badan baa soo baxay. Shaqo abuurkaasoo ahayd in imtixaan la gala bay ahayd. Waxaasoo dhan baa soo kordhay. Waa 23 baan ka hadlay anigu weliba okay. Waxaan ku reer iskuullaa la sameeyey mashruucii GP aan gacanta ku dhignay. Mashruuca muxuu ahaa? Mashruucaas wuxuu ahaa, okay, mashruucaas wuxuu ahaa iskuulla badan baa la siiyey. Wasiir Daahir xaguu ku maqan yahay? Wasiir Daahir haddaad garanaysid, maalintii madaxweynuhu jooga, Wasiir Daahir Cabdirasaaq xaguu ku maqan yahay? Maba jooginba, meetingka ma joogin. Wuxuu ku maqnaa, wuxuu Nugaal iyo wuxuu gooshaayey Hawd buu marayay. Soo waxaad garatay ma habeenii maalin halkaasay kanacadu ku cunaysay wasiirkaas. Okay, waxaa la sameeyey number one baan ku siiyey. Darkeen baa layidhi. Darkeen waxaa laga dhisay school hoose dhexe. Number two, Xidhxidh waxaa laga dhisay hoose dhexe oo la qalabgareeyey. Buuhoodle, Ballicadde waxaa laga dhisay iskuul maba lahaan jirinba because dhulkan dispute buu ku jiray. Waxaa la dhisaan kure Ballicadde oo dugsi dhexe iyo dugsi sare oo hay-adda GBA iyo wasaaraddeena waxbarashada ay maalgelisay. Buuhoodle waxaa laga dhisay dugsiga Daraawiish oo lagu kordhiyey meela istiraaxada gabdhaha, musqulo loo sameeyey. Awalna waxaan ma lahaan jireen. Waxaa la sameeyey Yagoori iskuul dhexe, iskuul hoose la dhisay. Waxaa kaloo la dhisay Borde kaca maarada magaceeda igu adag aniga, oo lagu kordhiyey dhismayaal cusub xagga iskuulka, dayactir, la qalabgeliyey caruurtii, kulaal, iyadana dugsi dhexe, dugsi hoose, Xidhxidh dugsi hoose, dugsi dhexe, Hol Hol dugsi dhexe, dugsi. Waxaas maba lahaan jirin ba carruurteena. Waxaan Doctor Fardos weydiiye, Fardos weydiiye, markay carruurta ugu timid dhulka iska fadhiyey kale maxaa leedahay magaalada maxaa la jirto Karaq. Waa kan wuxuu yidhi wasiirkeena qorsheynta hadlay, wuxuu yidhi wasiirkeena xaguu maraya Cabdiqani, xaguu jooga hadda? Maarayo la fadhiya hay-adii FAO la shiraaya today.
Dalka Fuqufiliya laga dhisay, Fuqufiliya aan hadda ka hor dhagaystay tiri hooyada cunuga cunugii ka horreeyay duurduurkan ku dhalay waa iga dhintay, maantana cisbitaal baan haystaa, maasha Allah. Isku tashi.
Isku tashi. Okay, wasiirkeena Cabdiqani xaguu joogaa maanta? Wuxuu joogaa Xamar buu joogaa.
Anagaa jeebkeega ka dhisnay.
Iikaadi, wuxuu la shirayaa hay-adii FAO buu la shirayaa.
Maxaa uga dhisan weyda undercover? You couldn't because shaabad baan haysanin.
Marka waxa weye FAO buu la
Addoon la gumaystaa ahayd, of course.
No, undercover waa reer ari caddeeye.
Iikaadi, iikaadi, naar iikaadi, iga dhex geli. Waxaan ku yidhi wasiirkeena wasiirkeena
Anaa reer Fuqufiliya. Maxaa u dhisan waaya awal? Because I couldn't. Hadda maxaa u dhistay? Because shaabadaan haystaa. Xataa isku tashi kuma dhisan karaynin. Ku soco walaa.
Okay. Wasiirkeena qorsheynta wuu hadlay.
Markaad wax dhegaysanaysid iyo marka wax sheegaysid, waa inaad reference haysaa, waa inaad wasiirkaaga dhegaysataa. Waa markii ugu horreysay 26 February wasiir maaliyadeed uu Xamar istaago oo fadhiisto oo face to face isla hadlaan wasiirka maaliyadda Xamar fadhiya. Waa face to face inuu dhex fadhiisto isku tashiga dhaqaalaha. Waa face to face inuu saxiixo waraaqo dhaqaalaha oo dhinacina soo maraya. Yase dhex wasiirka qorsheynta maxaa loo saaray Puntland? Five times buu yidhi Nairobi yimid, UN-ka, UN inform gal, UD gal, WFD gal, waxaasoo dhan documents baa yeli, wixii dhan subaalada lagu daray. Waryaa heer waxaan gaarnay James Swan inuu yidhaahdo wasiirka saxada, wasiirka taa adigu wasiirka dowladda Soomaaliya, orod wasiirka maaliyadda u tag, orod wasiirka waxbarashada u tagay. SSC, XSC baan ka hadlaya, inaan information, inaan for example ku noqono Soomaaliya noqono. Wasiirkana qorsheynta muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dowladda Chinaha waxaa noo
Muxuu ahaa Abu Basement oo listi dheer oo yacni 30 sano wax lagu samayn, yacni ay dadka 30 sano jira ay samaysanin baa 9 bilood ku samaysanay.
Ku samaysanaa. Waa
Laakiin dadkii ma aragtay walaal, undercover he will never change. Undercover SSC marka ahayn xataa uu naga soo horjeeday. Marka walaalayaal, waxa waaye Stockholm syndrome qofka markuu ku dhaco oo naftiisa aamini waayo waa dhibaato, ma garata? Can't help you. Marka meelaha ka cacaytan, walaal.
Okay, naar mushkiladan haysta waxa weeye markaad inaad dowladdaada markaad yani waxay soo saarto waa inaad qaadataa, moogtahay, waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad dhegaysataa. Maaha waxaan TikTok intaan la nimaadno hebel baa lacag qaatay, hebel baa lacag qaatay. Waxaan process bay marayaan wax walba waa
Yara kaani. Ninka
Waa dhamaynaya warqadana, dhamaynaya kaadi bas, warqadana dhamaynaya kaadi bas. Wasiirkeena qorsheynta waa hadduu hadlaan ku yirina, wuxuu yidhi wadahadal baa noo socda dowladda China si deg nolol kugu dhiso Laascanood. Wuxuu yidhi wadahadal waxaa banka World Bank, World Bank lacag free kuma bixiyo. Lacagaha World Bank bixiyo waa lacag dowladda Soomaaliya deyn ahaan hadhow lagula xisaabtamaya wey. Mashruucuna waxa weeye Fadhina ma soo maro, Xasanna ma soo, waxa weeye wuxuu soo system buu soo maraa. Hay-ad baa loo dhiibaya, hay-addaasa lagula xisaabtamaya, wadada ma dhistay mise ma dhisin, corruption hadday gashay markii mashruuc waa la qabanaya oo waxa Puntland ku dhacay. Wuxuu yidhi World Bank wadahadal baa noo socda from Laascaanood to Buuhoodle in laisku xiro wada loo sameeyo ilaa keliga shanaad. And number four, waxaa la dhisayaa buu yidhi xero military oo loola bixiyo 26 dhismayaal madaxtooyada, ayadana process waa ku jirtaa. Waxaa kaloo soo socota buu yidhi jaamacadda ummadda inay farax ka furato dhinaca farsamada Laascaanood. Waxaa kaloo soo socota in wasaarado badan, wasaaradda kalluunka, wasaaradda duulismada, in ayadana dib loogu dhiso xafiisyo wax noocaas kala wasaaradda arrimo badan baa jirana in Laascaanood lagu sameeyo biyo saaridda, yani marka roobka doo biyaha fariisanaya, biyahan kanaacada ka dhalanaya, waxaasoo in trench loo sameeyo Buuhoodle, Laascaanood. Mashruucaasna waa soo socdaa. Waxaa kaloo wadahadal noo socda madaxweyne ku-xigeenka, waatuu Sacuudiga maray, hadda London buu aadaya, walaalkiisa dhintay waxaasoo aadaya. In mashruucaas uu socdo oo ah in mashruuca xoolaha Sacuudiga ka wada hadleen. Waxaa kaloo jira dowladda waqooyi bari iyo dowladda Talyaaniga wadahadal u socday in dhakhtar weyn loo dhiso waqooyi bari. Waxaasoo dhan mashaariic baa jira. Cover and cover systemka gal, systemka gal
Waa ku maqlayaa, ku
Okay, systemka gal maaliyadda Dahabshiil. Marka lagu oranayo jidka hala furo iyo two sister baan jirnay, wax noocaas oo kale ah, dhaqaalaha burburka ku dhacay waqooyiga ee Somaliland iyo Buuhoodle ee Puntland halkanay ku qoran tahay. Waxaana ka hadlay Dahabshiil baa ka hadlay iyo waxaa ka hadlay hay-adda la yidhahdo CRF a ka hadashay. Waxay tiri waxaa la qiyaasay Dhulbaantaha deganaan jiray, iyadoo lagu qiyaasay 500oo qoys inay deganaan jireen Laascaano, Hargeysa deganaan jireen. Marka lagu oran jiray dhulka ma guuray, dadkaa guura. 500-taa waxaa la yidhi min $1000 baa loo soo diri jiray. Times $1000 marka 30 casho lagu dhufto waxay noqon jirtay baa la yidhi 500,000. Times 12 months waxay noqon jirtay $6 milyan. Garowe waxaa la yidhi 600 baa lasoo qaaday, times 1000, 30 casho marka lagu dhufto waa 600,000. Times 12 months waxay noqontay $7,200,000. Okay, waxaa la tegey Borama la tegey, 200 baa la qiyaasay, times 1000 times 30 casho waxay noqonaysaa 200,000. Times 12 months waxay noqonaysaa 4 million. Imisay markaa noqonaysaa inaad lacagtaasoo dhan, waxaasoo dhan waxa weeye waa dhulkaasay mari jirtay. Waxaasoo dhan maanta dhulkaagay soo gelaysaa, because waxaa ku qorreed systemka, waxaa ku qorreed dhulka ma guura, dadkaa guura. Marka waxa weeye 17,000,700 waxaasaa dhulkaa geli jiray, plus wadada xoolaha Maxjarka xirmay Berbera, wixii waxaasoo dhan waa dhulkay galeen. Today gawaarida kiliga shanaad ilaa Boosaaso xaggee marayaan? Dhulkaagay marayaan, from Buuhoodle, Caynabo. Canshuurtii Caynabo la qaadan jiro xagga la geyn jiray, maanta adaa gacanta 13 kastan baa gacanta maanta ku haynaa shaqaynaya oo canshuurta. Wasiirka maaliyadda dhegeysa, aniga ay dhegeysana madana waa ku arkay. Waxaa tiri dadka waxaa lagu geeyaa shaqada qaraaba kiili wax. No, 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 no. Laba isla dhashay hadday ku soo baasaan imtixaanka oo ay keenaan A+, A+ baa la qaadanaya. Adina waxaad ka hadlaysaa jifaad ka hadlaysaa. Laba isla dhashay oo isku jifa hadday baasaan oo imtixaanka ku baasaan, waxaan rabnaa systemka iyaga inuu noqdo sida Rwanda, sida Singapore. Saasaa dadkana rabaa inaan ka dhigno. So waxaad garata ma today waxaa socda caws aan la beeri jirin dhulkayga ayaa hadda la beeraya. Caws aan la beeri jirin baa dhulka hadda lagu beeraya. Cawskaas gabar baa hadda jaraysa, waa la qiimeeyey. Waxaa la yidhi shan iyo shan 7, 10 gaari baa la yidhi. Marka la qiyaasay imisay keenaysaa baa la yidhi $15,000. Waa $15,000 baa la yidhi. Ka war, haddaa la jaraya, haddaa la iibinaya marka la
Abubismano, walaal, aada u mahadsan tahay.
Waxaas oo dhan baa socda. Marka waxa weeye marka inaan dadka
Undercover, walaalo, dhagihii wax fiiri, wiilka waxba kama qaban kartaan, faraha ka qaada, ma garata, let him be. Laakiinse waxba walaa wax baa iska gelin hadda.
Maya, mushkiladan haysta Niciima waxa weeye annaka dowladana
Mayga i soo sii haddii adigu aad moderator
Soo gaabinayna, waa soo gaabinaya, dhegeysana.
Dooda si siman aad u wadayso.
Waa soo gaabinaya, waa kuu soo gaabinaya. Aniga dowladda tan wallahi ana firri arag, weligay arag oo weligay maqal, halkaasuu baan ku bartay. Aniga dhulkayga waxaan u difaacaya dollarna waxba yani libaax iyo waxaana meelaha la ordnaan iyo waxaan laguma siiya. Aniga kula hadlay shaqa abuur sameeyey. Aniga baankana gabar baan shaqa abuur sameyn waatana. Waxaan idhi imisaa kugu filan? Intaasaa igu filan bay tiri. Okay, may intii baan qiimeynay. Waxaan ku qiimeynay, waxaan idhi habeenkii imisaad kala tagtaa? BBT furatay casiirka freshka lagu iibiye. Waxay tiri $30 ayaan ka qabsadaa bay tiri. $30 markaan ka bixiyo kharashkayga banaanka, 30kii dollar baa waxaan idhi noogu dhufataa times 30 casho. Waxay tiri waa $900 baan idhi. Times 12 bilood waa 10,000 iyo waxoogaa. Wallahi inaad Yurub ka helin oo billahi inaad ka helin oo tallahi inaad ka helin. Maanta waxa weeye waa mirtaax, way shaqaystaa, lacagteeda baa noo soo celisay. Wiil yar baa $50, 50 buu yiri waa kala tagaa suuqa, kabaha iyo dharka iyo barafuunka waxaas iibiya.